Maxkamad ku taalla waddanka Indiya ayaa dil toogashaa waxay ku xukuntay 50 qof oo Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ahaa 119 ruux oo hore dowladda waddanka Indiya ay ku sheegtay inay ahaayeen burcadbadeed. Afar howlgal oo intii u dhexaysay sanadihii 2011-kii ilaa 2013-kii ay sameeyeen ciidanka badda waddanka Indiya, isla markaasina ay ka fuliyeen xeebaha dalka Soomaaliya, ayay kusoo qabqabteen dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyey in xilligaasi ay ku howlanaayeen falal burcadbadeednimo. Sidoo kale qaar ka mid a eedeysanayaasha ayaa qirtay dembigii lagu eedeeyey. Tiro ilaa 70 ruuxa ayaa la sheegay inay ku markhaati kaceen dhallinyaradan in lagu eedeeyey falalka burcadbadeednimada ee xukunada ay maxkamadda Hindiya ku riday. Dhanka kale, sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xabsiyo ku yaala waddanka Indiya waxaa ku jiray dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyey falal burcadbadeednimo, waxaana qaarkood cudurro ay ka mid yihiin qaaxadu ay ugu dhinteen xabsiyada waddanka Indiya. Xukunkan waxa uu noqonayaa midkii ugu badnaa ee lagu rido dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo, iyadoo xukunadan lagu rido dhalinyarada Soomaalida ah aanay weli ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya.